Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo waraysi siiyey telefishinka Universal ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda kala guurka ee Soomaaliya ay hadda ku jirto. Dhowaan jadwalkii ay soo saartay xukuumadda Soomaaliya ee sheegaya in 10-ka Oktoobar la qaban doono doorashada madaxweynaha ayaan wax ka weydiinay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inay u muuqato in xilligaa doorashada lagu dhammaystiri karo.
Waa haddii la dadaalo waa noqon kartaa. Waxay la tahay, waxaan rajeynayaa hadda scheduleka la soo saaray sidiisa in lagu dhaqaaqo. Wax badan ayaa waxaa qaadatay wadahadalka iyo sidii wax laisula fahmi lahaa iyo waqtiga scheduleka. Hadda guddigii loo magacaabay, guddiga doorashada, ayagana waxaa laga sugayaa sida detailka ah oo maaragta doorashada loo gelay inay iyaga soo saaraan. Kole waa ku madaxda waa ku mahadsan yihiin in ilaa ay hadda gaareen go-aanka ah in waqtigaas lagu qabto. Guddigana waan rajeynayaa inay ayaguna detail soo saari doonaan ku wajahan waqtiyada sida wax loo qabanayo. Waqtigu waa yaryahay, hawsha waa badan tahay, logisticada iyo kharajka iyo waxaasoo dhanna waxay u baahan tahay inay diyaar yihiin. Haddii kaleeto dibudhac ayaa ku imaanaya. Marka waan rajeynaya insha Allah inaan wadanka uu gaaro doorashadaas. Caqabad badan soo maray, dee waa og tahay, waxyaabo badan, khaladaad badanaa soo dhacay, waxyaabo badan, dhibaatooyin aa yimid. Marka maanta alxamdulilah meel waxaan taagannahay dalka uu ka gudbi karo.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa wax ka weydiina laba arrimood oo ah waxaa ka jira inuu ku xiran yahay dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka, iyo weliba sababta keentay inay bixin waayaan mushaaraadka ciidanka xilligii ay joogeen.
Waa waxyaabaha khaladaadka dadka laga dhadhacsiinayay. Biometricska ciidanka annagaa keennay. Horta annagoo samaynayno wadno ayaa ay yimaadeen dadkan. Ciidanka intii biometricska la samaynaya oo dhan waa qaadanaysa lacagtooda. Ciidanka dee in la saxo waay, ma ogtahay? Saxiddii ciidanka annagoo ku jirnay horta yimaadeen, biometricskay dhammaystireen. Saasaa ciidanka lacagtiisii loo wada siiyey, loo wada gaarsiiyey. Annaguna waa siinayn, xataa kuwa aan biometricska haysan waa la siinaya ciidanka. Laakiin lacagta 2013-kii, let's say, waxaa laga yaabaa in aan la bixin 7 bilood. Aniga markaa imid, lacagta aan bixinayay intaan joogin maaha, gadaalaa loo noqonaya. Bilihii aan la siin 2012-kii, 12-kii ayaa la buuxinaya. Sideedaba taasaa keentay khaladka ah maye lama bixin, waa la bixinaya. Haddii aad dal degan tahay aad gacan midig ku noqonaysid, qof kasta dal buu degan yahay. Runtii gacan midig ma jirto iyo gacan midig qof u ah dal ma jirto. Laakiin dadkaana waxay keeneen dhaqan ah markii sideedaba wax runta aad sheegtid, yani waxa keliya lagu dhaha waxa waye dalkaas ayaa la shaqaystaa, dalkaasaa u shaqaystaa. Qof dal u shaqeeya iyo qof dowladnimadan iyo wadanimadan dalkan laga xigaa ma jirto. Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dad waxa weeye saaxiib aan nahay. Markii dalkan burburay ganacsato badanaa degan, xawlaadaheen ayagaa bays u ah. Dee dalkan runtii yani meelaha ay soo gaareen alxamdulilah waa furitaanka iridaha loo furay. Annaga hadda Khaliijka kulli waa dad yani muslina oon saaxiibanaha u helnahay. Annaga koonfurta kuma fiiqeeninoo kana idinka tiiyin kana tiin maba rabnaba inaan hoos uga degno dhaqanka noocaasa oo aan ayaga la mid noqono. Hadda aan dhahno maya ayagaa saasa, waxay rabaan ha sheegaan. Meeshaan sideedaba dhibka Soomaaliya haysta ma aha dowladda, waa dadka qaybinaya dadka gudaha.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.